U yimi u hadlayeen official. Fiiri, official waxaa la dhahaa qofku markuu maamulka socdo.
Taa waa kula qabaa wallaahi bilaahi tallaahi.
Nimankan waa official, maamul bay ka socdaan, af maamul bay ku hadleen, wax iyaga u gaara maaha, waa hadallo loo soo dhiibay, sidaasay u hadlayaan. Dee marka waa inaynu ka jawaabnaa, waa inaynu ka falcelinaa. Dhulbahantow ama SSC Khaatumo, Dhulbahanta halkaas kaba dhig, Dhulbahanta waa qabiile. SSC Khaatumo maamul baynu dhisanay, maamulkeena waa in laynagu ciseeyaa. Haddii laynagu ciseyn waayo, waa inaynu ka jawaabnaa. It's so simple. Sida u dhaqmaan waa inaan la dhaqanaa. Haddii ay darada la soo doonto, darada la doonanaa. Dadka waa lala goosgoostaa. Maamulka ama dowladda Puntland waa xadgudubtay. Mar haddii xadgudubtay, dee inaga waynu xadgudbanaa. Ha xadgudub baa kaa dhiciya. Haddii ay raaligelin ka bixinaya, oranaya walaal waa khaldanay, waa raaligel, waa gaf baan samaynay, waa maxaa la xuduudkeeda dhulkeeda ku ekaananaana oo kantaroolkooda rabtaan oo ay geystaan Garowe, dee dhib uma aragno. Laakiin tan waa faragelin weeye. Gobolka Sool SSC Khaatumo faragelin bay ku haysaa. Sidii rabaa loo dhigo waa faragelin. Ama SSC raalli ha ka ahaata ama yaysan raalli ka ahaan, ama Cali ha ahaata ama Ciise ha ahaado, waxay doonaan ha noqdaan, we don't care. Laakiin tan waa
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma.
Asalaamu calaykum.
Qofka ugu qoran tahay, wacalaykum salaam, soo dhawo, dulqaado. Dhaqanka ku soco walaal. Adaan ku siinaya dulqaado.
Ma ku socdaa?
Dhaqanka kaa horeeya qofka dhaqan ugu qoran.
Walaal horta Yaa iga horeeya?
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Xagee ka socotaa?
Iyo anigu SSC Khaatumaan ah.
Ha, arrintaas see u aragtaa dhacdadan?
Niyo dhacdada anigu haddan baan horta halkan ku arkaa haddii maamulka Puntland uu isagu saa u hadlay, dee maamul baynu leenahay iyo dowladda iyadoon baa ka jawaabaysa. Innagu waxaynu xaq u leenahay inaynu ka jawaabno maha.
Maya, laakiin waynu ka hadlaynaa, waynu ka faalloonaynaa, waynu ka hadlaynaa, adigu dib inagu ah.
Waxa weeyaan
Inagu shacab baynu nahay, dowladda Puntland hadday faragelin samayso waynu ka hadlaynaa.
dhowaana dhowaana madaxweynaheenu wuxuu aad uga cabanayay inaynu dad aad u cay badan nahay oo iska caytamo, oo weliba uu meel shirara kaga hadlay inaad cayda la joojiyo iyo degdeg.
Inagu shacab baynu nahay. Waradha ummadda dhan baa caytantay annaga arrintaa ka madaxweynaha kama hadlay.
Dowladda dowladda federaalka maruu ka hadlayay, dee hadalka aan dhammaystay waad isiisay.
Waa mawduucu waa tan. War may maqashaa dhaqanow? Mawduucan ka soco, arrintan dhacday ka hadal.
Waa ku soconaya daydaa. Marka almuhiim arrintaas waa qalad hadday jirto oo maamulka Puntland ay ka soo baxday yidhahaan Khaatumo.
Hadday jirto wayba jirtaaba, maxaa war naga degniyaho, maxaa khaldan? Waaba koortaa le hadday jirto.
Waniyo dulqaad yeela deeniyo dadku qofka ha hadlee, waa maxaad waad dhex maraysaa une.
Qaada ku soco. Maya, wuxuu ku yidhi hadday jirto wayba jirtaaba, waaba taaba wasaaradda dowladda Puntland baaba ku qoran.
Haddii hadday jirtuu ku yidhi, marka ma tuuraysaa qofka?
Hadal niyo, adiguna ra'yiga ka hadal, barnaamij ku soco. Anu meesha dadka
Dee meesha waa diktaatornimaad ku haysataaye, dadka ma dhegaysanaysa ra'yi.
Iska degniyo adna. Waxba sheegi maysid. Eeg, wasaaradda dowladda Puntland baa ku qoran, waxaa ku qoran tii bluega ahayd ee saxda ahayd, qoraalkuna waa hor yaallaa. Qofka ku oranaya hadday jirto wayba jirta, soo adiga arkaya. Ma indha beel baa tahay? Ma indhaha laayihin? War dadkan mawduuca inay duwaan bay rabaan. Qofka halkan soo qabsanaya mawduuca waa inuu ku socdaa. Hadduusan ku soconayn waan tuurayaa. Anigu qolka waxaan usoo furtay mawduuca in lagu socdo. Uma soo furan in Firdhiya laga hadlo, uma soo furan in shacabka ACC laga hadlo. Waxaan usoo furtay dowladda Puntland iyo falkay samaysay. Anigu qabiil qabiil uma soo furan, harti uma soo furan, reer inaan ku socdo uma soo furan. Mawduucu waa dowladda Puntland iyo dowladda Khaatumo. Ku soco. Muud ka soo bax garaad Farxaano.
War horta niyo horta in la fahmaa fiican. Haddii qofka la yidhahdo mawduuca hor yaalla inuu damco inuu ka leexdo isagoo aan qiil u haynin, damco meel kale inuu aado ma aha. Firdhiyaa wuxuu yiri, Firdhiya dowladdiina ku daba feelu yiri, waa sax, dowladdiina ku daba feelu yiri, laakiin cid baad caydaan iyo cid baad xabaarteen midna ma dhihin. Waananu ku daba feelsanahay dowladdeeda, isaga madaxweyne noo ah, waanu ayidsanahay. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa maamulkaas Puntland sabab uu u yiraahdo gobolkii Sool cashuurtiisaan qaadaynaa, ma khalad baa mise waa sax? Ma gef baa? Ma gardaraa? Ma dulimaad baa? Ma isku dal baa? Maxay tahay qodobka laga hadlaya? Horta waa qodobka ah in meelo kale laisku qaadqaaday iyo meelo kale laisku soo warwareega ma aha. Annaga tol kamaana hadlin, qabiil kamaana hadlin, reer kamaana hadlin, magaciisa kale kamaana hadlin. Puntland way khaldan tahay, way khaldan tahay, way khaldan tahay, way khaldan tahay. Khaatumana waxaan ugu baaqaynaa, annagu maamulka waxaan u dhisnay, dhiigga ugu shubnay, u dhimanay, u dhaawacmanay, xilka aanu ugu dhiibanay, aanu u idminay baa wuxuu yahay badqabkayaga mid dadeed iyo mid dhuleed iyo mid xuduudeed iyo mid nidaam iyo mid system intaba inay ilaaliso. Sidaas darteed waa inay si degdega oo waagaxa oo cad ee arrintaa jawaab ooga bixisaa.
Ma aqbalayno, ma aqbalayno, mana aqbali doono inay ka aamusto. Sababtay ka tahay warkan ma aha war qof yaroo meel intuu iska soo taagay wax iska yiri, ma aha qof yaroo meel intuu ka soo hadlay iska siiri, waa maamul war ka soo baxay weeye. Hadalna meel dheer buu gaadhaa baa la yidhi, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Wasiirka warfaafinta iyo wasiirka maaliyadda iyo dhammaan xukuumadda kala duwan qiimaheeda kala duwan waxaanu ka codsanaynaa haddii ay hadalkaygu isu gaadho inay si degdeg ah uga jawaabto. Yaanu ka codsanaynaa. Waxaanu xukunka ugu dhiibanay kitaabka ay noogu mareen, kitaabka jaamaca ay noogu mareen inay badqabkayaga midda dhuleed iyo midda nafeed iyo midda bini'aadantinimo intaba inay ilaaliyaan. In wiil yar oo maamul ka socda intuu meel soo istaagay yidhaahda gobolkaas iyo maamulkayaga iyo gobolka caasimadayadii iyo maxaan kuu sheegay badqabkayagii daleed iyo dadeedba inuu ku xadgudbo, ma ka aqbalayno mana aqbali doono. Haddii kufna ku gaaloobayaan, kufna ku garrimayaan. Walaalkaya hadduu yahay uu xadgudub maamulka Khaatumo u geysto, shan xabadood baa u qoran, af cas baa u qoran, ama ha la naxo ama ha la diido. Annaga qabiil isma haysano. Annaga fakarka aanu qabnaaba wuxuu yahay Khaatumo State, dowladayadaas meel kasta oo laga soo geli karto iyo qof kasta oo dabca inuu meel wax ku soo xariiqo waanu ka hortegaynaa, waananu ka digaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay, waan ugu baaqayaa Khaatumo waa inay arrintaa kasoo jawaabtaa. Puntlandna waxaan leeyahay haddii aysan ka waantoobin waxyaalahan ay waddo oo aanu ognahay oo aanu dareensannahay ay daaha dabadiisa la taagan tahay, waxa ay tahay baanu bannaanku keenaynaa. Puntland waxa ay tahay baanu keenaynaa bannaanka. Inay Soomaalinimada diidan tahay, in dalka Soomaaliya dowlad noqda inay diidan tahay, in horey loo socdo inay diidan tahay, federaaleynta inay diidan tahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed inay diidan tahay, dadka Soomaaliyeed inuu noolaadaan inay diidan tahay, in ay diidan tahay maxaan kuu sheegayay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, in ay diidan tahay maxaan kuu sheegayay madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, in ay diidan tahay inay Soomaali mid wada noqoto meel u wada jeesato inay diidan tahay baanu bannaanka keenaynaa, iyo sababahay u diidan tahay iyo wagaca u diidan tahay iyo warqadda ay ku diidan tahay meesha ay u taalla. Ninkii lowga kaa gubaa la yidhi xagashaa laga gubaa. Ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Abta dhalasha waa meesha dadkan dhalashada ku warwareegayow, dhalasho waa meesheeda, laakiin siyaasad baa waxa weeye aan ka hadlaynaa. Annaga cidna ma nicmin, cid walbana way tahay, laakiin systemkan
Inagu maamul iyo system baynu ka hadlaynaa, reer kama hadlayno. Mawduucuna reer ma aha.
Systemkan
Qofkii annaga reer nala aada munaafiq baan u aragnaa ama qof mataqaana dana gaara leh.
Systemkan
Warwardi salaam reer Khaatumo.
Soo dhaweyn adeer. Systemkan banaankaanu keenaynaa, waxa uurkiisa ku jira daahaanunu ka qaadaynaa, sidaan aan ummadda Soomaaliyeed cid walba aan u tusnayna, iyaga iyo kuwa kaleba. Haddana waa sii qaawinaynaa, waa sii tusaynaa.
Waa sax weeye.
Haddii aysan ka waantoobin waxa ay wado dowladda Khaatumana, waxaan ugu baaqayaa waa inay arrintaas si degdega waa inay uga jawaabtaa. Haddii ay ka jawaabi weydo, dadka xukunka aan u dhiibinay weliba ku shuqulle arrimahan oo kale ku shuqulle, sida wasiirka maaliyadda oo kale iyo wasiirka warfaafinta oo kale. Siba wasiirka maaliyadda hadduu ka jawaabi waayo xukunka iyo dhaarta uu noo maray, wuu been buu ka sheegay, waa ka bedelaynaa xilka. Ma aha dowladdan waa dowlad shacab, ma aha dowlad dictatori ah, ma aha dowlad maxaan kuu sheegay meelo kala tahanin, waa dowlad shacab. Shacabku wuxuu uu raalli ka yahay waxa aan ahayn kama shaqaynayaan. Maha sida kale dad iyaga kale shacabka kale afduubka lagu haysto, maaha shacabka reer Khaatumo. Shacabka reer Khaatumo rabitaankiisa iyo wadajirkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo maamulkan ku dhistay, hogaanka ugu dhiibtay, dareen shacab buu ku shaqeeyaa, dareen shacab buu wax ku hogaamiyaa, dareen shacab buu wax ku hagaa, dareen shacab buu ku shaqeeyaa. Kama jirta geyga Soomaaliyeed maanta aan Khaatumo ka ahayn maamul ku shaqeeya dareenka shacab. Khaatumo unbaa ka jirta. Waxaan ugu baaqaynaa marka dowladda Khaatumo, aan baaq dheer u leenahay, arrintanoo kale ma aha xadgudub iyo fargelin cad bay ku tahay, waana wax dowladuhu ka dagaalamaan. Waa inay jawaab cad ka bixisaa. Maamul intuu soo baxo maamul kale deegaamadiisa inuu yidhahdo cashuur baan ka aruurinayaa, intuu Garowe isdhex taaga yidhahdo maamul kale deegaamadiisan cashuur ka gurayaa, Waa edab darro, waa xadgudub, waa dhaqan xumo, waa anshax xumo, waa waynu isdilna weeye. Ninkii doonaya baa la yidhi in dagaalkaaga raba dooradaada iga cishuu dhahaa baa reer xamarka ku mahmahaan. Ninkii doonaya inaan isdilno dooradaada iga cisho buu dhahaa. Haddii Puntland ka waantoobi weynadana dee wixii ka yimaada iyadaa shuqul ku leh, waa laisu kaba gashanayaa, waa ninkii la rogotaa reeryada la saaraa rarka loo gurgurayaa. War aad baan inii salaamayaa.
Ah.
Farxaanow, inta miyuu ka baxayna? Farxaanow, intaada ka bixin, garad, su-aal baan ku weydiinayaa. Innaga qudheennu dee la jifiyana bannaan, la joojiyana bannaan yaynu ka dhigin. Maxay way marka horeba de loo ogolaanayaa, maxaa kuu sheegay in kantaroolku farleedyaala sii yaallo? Ile waaba la rari karayay. Marka haddii aad adigu qayb ogolaato, soo qaybta kale dhaleecaynteedu inay kugu timaado soo khasab noqon mayso? Way marka horeba dowladdan u ogolaanaysaa in kantaroolka uu la mid noqon waayo kan Sanaag yaalla iyo kan maxaan kuu sheega Cayn yaalla una la mid ahayn, iyadoo xumaatana ku jirin. Dee dadku balaayay turjumaan iyo qabiil iyo buufsa wada haye. Annaga waxaanu ka hadlaynaa nidaam dawli aanu ka hadlaynaa, qabyaalad kama hadlaynaa.
Dalmarow, waa su-aal fiican. Waxaan u malaynaya waa su-aashaas waa mid yaro basiid ah. In adeerow, horta markuu halkaas kantaroolkaas marka hore uu yaalay, dee halgan iyo dagaal baa lagu jiray. Waxaa loo arkayey oo dee kolley waqti la gelinaya ama juhdi la gelinaya meelaha cadowga marka hore joogo. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa, dee dantaa waa ku sugtaa, dunyadaa kuma sugtaa. Soomaalida ku mahmahdaa. Dee laysma lahayn meel aad markaa is leedahay cadow baa kaaga imaanaya ama col baa kaaga imaanaya, iyo meel aad is leedahay col baa kaaga imaanaya, dee meesha colku kaaga imaanayaad marka hore xoojinaysaa.